Aqoonyahano reer Somaliland oo ku dhaqan magaalada London ayaa aragtidooda waxay ka dhiibteen maalgashi lagu sameeyo Somaliland faa'iidada uu leeyahay. Waxay yidhahdeen sida tan.
Waxa weeye maalgashi laynoo sameeyaa innaga kii buu inoo yahay xagga ictiraafka. Xagga ictiraafka ayuu furo inoo yahay, maadaama aynaan ahayn waddan la aqoonsan yahay. Marka cid kasta oo ayna maal gashataa waa cid si dadban inoo aqoonsatay baan qabaa.
Ah, maalgashiga Somaliland la maalgashanaysa seed u aragtaa? Runtii anigu aad baan u soo dhaweynaya, sababto waxay tahay maalgashigu waddankaaga waa asset ama wax macquula oo kuu galay oo ama guuraan ah. Anuu runtii dadka fikradda marka horeba aaminsanaa ayaan ahaa, ama hay'adaha caalamiga ama dadka qurba joogga ee shaqaysa amaba dad ciddii wax waddanka ku kordhisan kartaaba inay waddanka ku kordhisato.
Waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa cid kasta, ama Somalilanders ha noqdaan ama ajanabi ha noqdaan, oo doonaya inay maalgeliyaan Somaliland. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaanan qabaa waa waxay noqon doontaa wax lagu diirsado.
Waxaan runtii aad u soo dhoweynayaa maalgashigan Somaliland la rabo in lagu sameeyo ee conference efanka ka dhacaya London 14-ka bisha, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu imanayo iyo wasiirada. Runtii aad baanu u soo dhoweynay, aadna waanu ugu faraxnay. Waxaanuna jecel lahay, aanu ku taageeraynaa in dadkan ama Somalilanderska ama dadkan Ingiriiska inay waddankeennii maalgashadaan, sababtoo ah ifan dadkaygan aqoonta bartay haddii maanta waddankeennii la maalgeliyo, inaanu u shaqo tagno dib ugu noqonno ayaanu jecel lahay.
Sidoo kale waxaanu khadka telefoonka ku wareysanay Maxamed Cumar Meegaag oo degan magaalada London, oonu wax ka weydiinay sida uu u arko shirkan ka dhacaya 14-ka bisha magaalada London iyo faa'iidooyinka uu leeyahay Somaliland. Maxamed, may maqlaysaa? Maxamed bool, waxaad iga warataa shirkan bishan Oktoobar 14-keeda ka dhacaya magaalada London ee lagaga hadlaya maalgashiga lagu sameynayo waddanka Somaliland, sideed u aragtaa?
Shirka waxaa soo wada qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska, Somaliland iyo urur la yidhaahdo DMA, Development Markets Association. Waxaanan maqalnay dee wafdi uu madaxweynaheena Maxamed Maxamuud Siilaanyo hogaaminayo ayaa kasoo qayb galaya shirka.
Shirkan maalgashigan la leeyahay Somaliland ayaa shirkado ama dad maalqabeena maalgashanaya, maxay faa'iido u leedahay Somaliland ay kula tahay?
Horta shirkan qoladan DMA ee soo abaabulay waa qolo ku takhasusay abaabulka shirarka waaweyn ee loogu talagalay maalgelinta mashaariicda horumarka dowladaha si dhaqaalahooga loo soo kobciyo. Waxaana ka mid ah dowladaha Africa ilaa imika qolada DMA ay caawiyeen Nigeria, Zambia, Tanzania iyo Ghana. Ujeedada ugu weyn ee shirkan loo soo abaabulayna waa fursad la isku barayo shirkadaha dawliga ee wadamada maalgeliya. Qurbajooggeena way noo leedahay oo dee kolley waddankeenii oo wax loo qabtay innaga mar walba faa'iida noo leenahay, laakiin colkaygan qurbajooga annaga khayraadka shirkadaha laga helayo waxaanu dee jecelnahay in xoogaaga iyaga xaggana lagu sii reebo oon xagga dibadii xaggaa kasii howlgal.
Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Miigag oo aanu ku wareysanaynay khadka telefoonka. Maxamed, aad baad umahadsantay.
Adaa mudan, aad thank you.
Kolley anigu Rashiid ahaan waxaan aaminsanahay inuu maalgashigu uu muhiim yahay. Waddamadan UK iyo Yurub iyo waddamada adduunka oo dhan waxay hore ugu mareen dhaqaalaha uu keena waa maalgashiga. Maalgashigu markaa dhallinyaradeenii iyo waddankeenii aad iyo aad buu ugu wanaagsan yahay, horumarkiisa wax badan buu u tarayaa. Waddanka Ingiriiska iyo Yurub oo dhan ba marka la eego ama waddamada Afrika ka mid a, qofku markuu yidhahda maalgashi baan u socdaa, waa la soo dhaweeyaa, gacmo furan baa lagu siiyaa.
Axmed Yogol, TV-ga qaranka Somaliland, London.